Waxbarashada Ohio waa sidee? Waxaa soo baxay Ohio School Report Cards 2024-25 oo lagu qiimeynaya dhammaan iskuullada ku yaalla Ohio iyo districtyadoodaba. Yaa horeeyo, yaa dambeeyo? Carruurtaada iskuulkay dhigtaan gradekee ayuu keenay? Ma fiican yahay districtiga carruurtaada degan yahay, mise waa baasay, mise waa dhacay? Videogan waxaan uga hadli doonaa waxbarashada Ohio, laakiin intaan bilaabin ka hor, Columbus City Schools boardkooda ayaa waxay ka hadlayaan grade 9, grade 12 high schoolka Ohio ee Columbus ardayda dhigato in waxay keeneen proposal ah inay baska ka jaraan, baska yellowga carruurta guriga ka qaada, iskuulka geysa, haddana soo celiso. Ayay rabaan inay baskii dhanba bataatanba burburiyaan, ay dhahaan carruurtaas ha raacaan baska KORA Bus ama waalidkooda soo qaataan, si Columbus City Schools ay lacag ku badbaadiso. Waa proposal ay keeneen Board of Educationka Columbus City Schools. Weli dood ayaa ka socota oo taagan. Sidaa idiin sheegay, waxayna qorsheenayaan in ay lacag badbaadiyaan. Sanadkii lacagtay badbaadiyaan waxaa lagu qiimay 7 milyan ilaa 14 milyan. Xataa lacag badan ma aha. Dee waa dareemaysaa, arday badan ayaan awoodin waalidiintooda inay baska geeyaan, inay geeyaan iskuulka, oo u baahan baska in uu qaado uu sii qaado. Haddii laga baskiina joogsamo, dee KORA Bus raaca carruurta lagu dhaho kaara laydin siinayana, laftigeeda caqabad ayay leedahay. Marka arrinkan waa arrin aad iyo aad fikrad lasoo bandhigo aad aad u xun. Haddaa waalid tahay, arrintan la soco. Carruurtaada ay ku dhigtaan Columbus City Schools, khaasatan high schoolka hadday dhigtaan oo baska raacaan yellowga, arrinkan arrin fiican maahan. Ka dood, fikirkaa ka dhiibo. Aan u jaleeca marka waxbarashada school reportkii soo baxay 2024-2025. Aan ku bilaabo Columbus City Schools District. Waa districtigaan ku nool nahay, Soomaali badan ku nool yihiin, arday badan oo Soomaali badan iskuulal ka aadaan. Gradeka uu keenay aad iyo aad ayuu u hooseeyaa, waana dhacay. Two stars ayuu keliya keenay out of five stars, laba star keliya out of five stars. Waxyaalaha ay ku dhaceen ardayda iyo iskuullada ku yaala Columbus City Schools District waxaa ka mid a math, reading iyo absentees. Ardayda badanaa waxay ku dhacaan Columbus City Schools dhigto math iyo readingkooda aad iyo aad u hooseeyo, more than 20%na iskuulka ma yimaadana, waa absentee. Sidaas daraaddeed Columbus City Schools District dhan waxaa la siiyey two stars, halka Upper Arlington oo nagu dhow iyo City View iyo New Albany iyo Gahanna four star iyo five stars iyo 4.5 stars la siiyey. Columbus City Schools sanad walba districtigan iskuulkeeda aada ugu hooseeya, two star, 2.5 iyo wixii ka hooseeya u keenaa, mana isbedela, ma dhaco. Arrinkaana waxaa ku fashilmay sidoo kale boardka. Dee boardkan waa idiin sheegay, waa kuwa jaraya high schoolka baskii carruurta raaci lahaayeen. Haddeertaan absentees laga cabaadaya, ka waran haddii dana iskuulka laga jaro? Gunaanadkii, haddii aad rabtid inaad ogaatid cunugaaga iyo carruurtaada iskuulka dhigtaan star gradeku keenay, Department of Education of Ohio booqo websitekeeda, iskuulkaaga geli, districtkaaga geli, waxaa kuu soo baxaayo iskuulka carruurtaada dhigtaan gradeku keenay, meeqii star u haystaa, wuxuu ku hooseeyo, wuxuu ku fiican yahay. Aniga tusaale ahaan laba caruur ayaa ii dhigto Columbus City Schools, two star ayaana overall districtigan keenay, laakiin haddana iskuulkii haddana aan sii geliyey magaciisa oo aan sii fiiriyey waxay ku fiican ardayda dhigata iyo waxay ku xun yihiin. Math iyo reading laftigooda waa ku dhaceen carruurta badankood iskuulkan dhigto, oo ma fiicna, inkastoo improvement overall jiro oo 2024 2023 report cardkaas uu fiicnaa, balse haddeertaan math iyo reading waxay ka mid yahay gradekooda meelaha hooseeya. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa iskuullada fiican dariskaaga, districtyaasha kale saameynta ay ku leeyihiin. Marka haddaa waalid tahay, fadlan la soco carruurtaada waxbarashadooda. Waxaan idinkula dardaarmayaa, carruurtiina u qabsada tutor.
Math iyo reading. Lacagta ha la bixiyo, jeebka ha la siiyo. Waa ogahay, waa qaali. Halkii saac tutoringka waa $20, $30, $40 iyo $50, balse cunugaaga waxbarashadeeda kor ayuu u kacayaa. Waxaa laga doodayaa Maraykan dhanna waa arrintan haysataa. Carruurtii math iyo reading ayay ku dhacayaan. Maaha problemkan problem haysta Columbus City Schools District keliya ee overall performance carruurta Maraykan oo dhan math iyo reading ayaa looga cabaadaya, wayna ku hooseeyaan. Marka waalidiinow, waxaan idinkula kula talinayaa lacagta hala geliya carruurtaada. Carruurteenna aan lacagta aan gashanno, tutoringka aan la baxno, macallimiin aan u qabanno, libraryyaasha hala geeyo, hala caawiyo, kula xisaabtan. Iskuulkana hala booqdo, macallimiinta carruurta dhigta lala hadlo, hala dhaho: "Cunugeyga muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay?" Waayo, carruurta hadday dhacdo waxbarashada dhaco, hore muu sii socdaan, ma ahaadaan kuwa ka aflaxa high school, kuwa jaamacadda noqda aadan maaha, drop out ayay sameeyaan. Marka fadlan, carruurteena waa hanti, aanu maal gashanno, aanu soo saaranno. Dhammaan waxaan la hadlayaa waalidiinta Maraykan meel walba ka jooga. Videogan la wadaag dhammaan asxaabta iyo reer Columbus. Waa Maxamed Faarax idinkaga tegaya. Amaan Allah.